Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigoo Cabdiraxmaan ayaan inii warrami doona caawa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aada uga xumaaday taliya Odawaa iyo asaga oo waqti xaadirkaani shir uga socda magaalada Muqdisho. Dagaalkii ka dhacay Ceeldheer oo lagu baaba'ay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo badan uga dhinteen. Xog baa iniga hayaa daawadayaal dhegeystayaal. Sidoo kaleeto qodobada kaleeto ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Puntland iyo Jubbaland oo markaani culays u arko a visa ay keentay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shaqsigii ugu horreeyey ee Somaliland kasoo jeedo Faysal ayaa loo diiday in uu diyaaradda soo raaco. Qodobo kaleeto xog ayaa iniga hayaa daawadayaal dhegeystayaal. Qodobada kaleeto ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah waqooyi bari ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto madaxweynaha loo doortay ee Firdhiya in caleemasaar loo sameeyey, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo in caleemasaarkaasi oo ka qayb qaato, iyadoo weliba mar dhow ay Sanaag ay ka dhacday toogasho cirka ah oo lagu dilay mid ka mid ah salaadiinta reer Sanaag ee kasoo jeedo. Ayagana xog ayaa inaga hayaa daawadayaal dhegeystayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta hawada oo ka baxayo, balse marka hore qadar xayasiina kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayin inuu jaamacad ka gala Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University.
Jaamacadda Xamar waxa ay ku taalaa degmada Hodan, wadada KBB, dhanka masjidka Sheekh Cali Suufi ama agagaarka African Village. Wixii faahfaahin ee kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran si ay ku caawiyaan howlwadeennada. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Haddaan u gudagalno qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shalayto waxa uu daafuraya xarunta basaaska ee loogu talagalay ciidamada NISA inay isticmaalaan ama ciidamada sirdoonka. Waxaa la arkayay madaxweynaha iyo sidoo kaleetuba taliyaha ciidanka militariga Odawaa oo si gooni u wada hadlaya, kuwaasi oo markaani isku sheegaya arrimo kasoo cusboonaaday Ceel Dheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya madaxiisa hoos uu aadinayo, asaga oo Odawaana oo u sheegayo fariin ka socoto Ceeldheer iyo sidoo kaleeto in Ceeldheer ee madaxweynaha iyo Odawaa ay wada aadi doonaan ina tegi doonaan isbuucyada soo socda ee halkaasi ay booqasho u tegi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha iyo Odawaa ayaa waqti xaadirkaani shir kule magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka wada hadlayo sida ay Ceeldheer ay ku imaadeen kooxaha Al-Shabaab ayna tiradii ugu badnaa ee askar ay halkaasi ay ku dilaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka caraysan yahay in kooxaha Al-Shabaab ay la wareegaan saanad ciidan ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidan ay Al-Shabaab ay soo bandhigeen ay la wareegeen. Dagaalkii ka dhacay Ceeldheer iyo kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi ay ku dagaalameen ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani waxa uu doonayaa in loo sababeeyo sida u dhacay, cidda xogta Ceeldheer iyo sidoo kaleeto gaadiidkaasi hubka saaran iyo saanada halkaas yiilay cidda sheegtay oo markaasi kooxaha Al-Shabaab gacanta u geliyey. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo in loo qeexo wixii halkaasi ka dhacay, dhibaatadii kasoo gaartay dadka shacabka, sidoo kaleeto askartii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qeyb kamid a ee kooxaha Al-Shabaab ay gacanta u galeen. Waxaa kale oo madaxweynaha uu doonaya in looga warbixiyo sida ay ku dhacday falkaasi, walow la ogyahay Ceeldheer inay ku sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan, hubkii ugu tirada badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu Ceeldheer yaallo. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Ceeldheer haddii ay qabsadaan ee halista ugu weyn ay noqon lahayd in waqooyiga iyo Muqdisho la kala jaro, wadada xiriirisa ee halkaasi ee xeebta ee martana ay tahay Ceeldheer. Haddii ay qabsan lahaayeenna Ceeldheer ay sii qabsan lahaayeen Xaradheere iyo deegaano kaleeto oo lasoo warinayo in ay ku gadaaman yihiin Ceeldheer.
Sidoo kaleeto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aada uga xumaaday weerarka Ceeldheer lagu soo qaaday oo waqti xaadirkani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeedii halkaasi lagu baabi'iyey, qaar kamidana waqti xaadirkani kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ugu jiraan. Siday u dhacday iyo cidda fulisay iyo cidda laheyd sirdoonka qaldan ee la siiyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la doonaya waqti xaadirkan, ayuu yiri asiga oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa amar deg dega siiyey Odawaa in uu tago Ceeldheer uuna kasoo warbixiyo wixii ka dhacay Ceeldheer iyo dagaaladii cuslaa ee Ceeldheer ka dhacay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la galeen kooxaha Al-Shabaab. Walow sirdoonka qidadii ay bixiyeen ay noqotay qidad aada loogu fashilmay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana tiradii ugu badneed ayaa ka geeriyootay, tiradii ugu badneedna waa lagu dhaawacay, tiradii ugu badneedna way ku dhinteen. Madaxweynaha ayaa diiday in uu waqti xaadirkani loo sheego in Ceeldheer la weeraray ee kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi ay tageen. Wuxuu madaxweynaha sidoo kaleeta sheegay intii ay Ceeldheer ay tagayeen imise tuulo ayaa kasoo hooseyso, maxaa loo ogaa waayey inta ay gaarayaan halkaasi? Walow waxaa lasoo bandhigay hubkii ee kooxaha Al-Shabaab ee laga furtay, sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigay dad nool nool ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay 3500 oo ciidan oo Al-Shabaab ay leedahay in Ceeldheer ay soo weerareen. Waa tiradii ugu badneed ee Al-Shabaab ee waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo qaadayaan gulufyo dhinacyo kasta taabanayo, ayna ku qaadayaan in ay ka baxsadaan goobaha ay joogaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeed. Gudoomiyaha degmada ayaa caddeeyey in dagaalka dhowr joor laysku soo laalaabtay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dagaalka qeyb ay ka ahaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo aanan wadin shakhsiyaadka, kuwaasi oo duqeyn culus u geystay kooxaha Al-Shabaab gawaarida ay wateen iyo sidoo kaleeto halka ay ku sugnaayeen. Markii ay duqeynta bilaabatay kadib ayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya markii sideedaadii ay ku laabteen goobta, markaasi ayaana laga adkaaday kooxaha Al-Shabaab. Haddii aysan duqeyn halkaasi ka dhici lahayn, waxa uu sheegay in ay Ceeldheer ay qabsan lahaayeen, hubkii ugu badnaana ay la wareegi lahaayeen. Sidoo kaleeto waxaa jirtay saanad ciidan oo aada u tiro badan in Ceeldheer waqti xaadirkani ay taalay, madaxweynahana u taalay, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta unduriso dagaalka ee nala hadlay. Inta uu dagaalka socday maalmihii horeete aan soo tabinay ama tabintoonii horeete aan kusoo darnay Ceeldheer ilaa hadeertaan waxaa madaxweynaha laga dhadhici layahay in kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi ay soo gaareen inay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan aadno, Puntland iyo Somaliland ayaa markaani aada uga cabanayo e-visa ay keentay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama ay soo siyaadisay, iyada oo aanan qofna wadanin in garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan uusan kasoo degi karin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku amartay qof kasta oo kasoo degaya garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan in e-visa oo marka horeeto qeybta online-ka oo ka dalbado. Markii ugu horeysana viisaha waxaa loogu dhufo jiray garoonka qofka marka uu soo galo, laakiin hadda Mustaf Dhuxulow ayaa siyaasadii oo dhan markaani ka bedelay sidii horeeto, waxa uuna u rogay in qofka uu si online uu kusoo codsan karo isaga oo joogo meel alla meesha uu ka joogo adduunka. Markaasi ayuuna soo geli doonaa in garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Qofkii ugu horeeyey ee laga reebo diyaaradda liiskiisa ayaa noqday Faysal oo kasoo jeedo Somaliland, oona ah siyaasi aada u hadal xun, oona dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhawaanahani weerarayay oo weliba afka darayay inay dowladda ay tahay dowlad aan waqti xaadirkani aanan ahayn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid u dhiganta. Dhinaca kale haddii aan fiirinayna, madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye ayaana weli la caleema saarin, waxaana lasoo warinayaa caleemasaarkiisa in ay ku xiran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre oo ayagana qudhooda la doonayay inay ka qayb galaan xerag jarka ama caleemasaarka ee madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Firdhiye. Sidoo kaleeto duqeyn ayaa shalayto ka dhacday Sanaag, iyada oo lagula beegsaday mid kamid a salaadiinta Sanaag, kaasi oo la sheegayay in uu qeyb ka yahay kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab loo nisbeeyey. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in weerarkani uu ka dambeeyey qorshihiisa Kabtan Ayub, laakiin ilaa iyo hadda lama ogo mana lasoo bandhigin. Laamaha sirdoonka ayaana ilaa iyo hadda baaritaan ku wada Kabtan Ayuub iyo sidoo kaleetaba dad kale oo looga shakisan yahay in ay qeyb ka ahaayeen weerarka ama duqeymaha loogu geystay wadaadkaasi lagu dilay Sanaag. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warramaya caawa.
Inta aan ka gaarayno mid lamida warwarkan lacona, waxaan iga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Balse waxaa kuu muhiima inaad subscribe tiraahid halkaan saaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya ka imaanayo.